إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التهجد من باب تحريض النبي صلى الله عليه وسلم على صلاة الليل والنوافل من غير إيجاب. Ilaa aan ka soo gaarnay xadiidkan, xadiidka 1128, Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama layadacu alcamala wahuwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrad calayhim, wma sabaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama subxata adduxaa qatu wainii lausabixuhaa. Curwa, wahuwa Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radia allahu canha, Caaishuu ka warinaya, wahiya khaalatuh, qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Intaani waa miday nuxaadu dhihi jireen mukhafafatun min athaqiila. Marka macnihi wuxuu noqonayaa inahu ay sha'nu kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa layadacu kii ka taga alcamala, camalkuu ka tegi jiray, wa huwa yuxibu an yacmala bihi, isagoo nebigu uu jecel yahay sala allahu calayh wasalam inuu sameeyo ayuu ka tegayey. Limaada? Khashyata an yacmala bihi annaas, ay liajli khashyati an yacmala bihi annaasu, inay dadku ku camal falaan ay ku dadaalaan oo markaa fa yufradu calayhim, lagu farad yeelo. Inkastoo nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu daacada aada u jeclaa, saxaabadana ku boorin jiray, haddana nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ka baqi jiray dadka dadaalkooda camalka hadday laazimaan oo laazimaan oo laazimaan oo waxyigiina soo degayo in lagu farad yeelo oo markaa ay mashaqo iyo culays ay ku noqoto. Saasuu uga baqi jiray. Markaasuu camal badanuu nabigu jecel yahay inuu sameeyo ayuu u dhaafi jiray cabsi uu ka baqayo in lagu farad yeelo ummadda. Waxay tihi: wamaa sabaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay ma tukan subxata aduxaa, yacni lam yusalli naafilatan oo ah subxata aduxaa, ay naafilat aduxaa, salaat aduxaa, nabigu ma tukan sala allahu calayhi wasalam qatu, weligii. Wa innii aniguna la usabixuhaa, waan tukanayaa. Dee nabiguna wuxuu uga tegay sala allahu calayhi wasalam rifqan cala alumma, haba u dardaarmo, wuu u dardaarmay. Marka hadda halkan waxaa ka muuqataa Caaisha inaynaba nabiguba tukanba, laakiin marka waxay og tahay, intay iyadu og tahay unbay ka hadashay.
Wailaa waxaa sugnaaday nabigu sala allahu calayh wasalam inuu tukaday yowma alfatxi 8 rakacaat, sidii noo soo hormartay xadiidkii Ummi Hani, xadiidkii Ummi Hani. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam uu u dardaarmay saxaabo ay ka mid yihiin Abu Dhar iyo Abu Hurayra labadaba. Wuxuu u dardaarmay in ay maaragtay muxua salaatu duxaa ay tukadaan. Baabku marka wuxuu ahaa baabu taxriidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam cala salaati alleyli waannawaafil. Nacam. Marka baabkaas muxuu ku tusinayaa? Nabigu siduu khayrka ummadda ula jecel yahay oo ula dadaalayo, xataa wuxuu ka ilaali jiray wax mashaqa uga imaanayso, dhib uga imaanayso. Ligaayat uu nabigu ka tegay camal uu jecel yahay inuu sameeyo liajli an laa yufrada calayhim, inaan lagu farad yeelin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Curwatu ibnu Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam صلى ذات ليلة في المسجد، فصلى بصلاته ناس، ثم صلى من القابلة فكثر الناس، ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة، فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما أصبح قال: قد رأيت الذي صنعتم، ولم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم، وذلك في رمضان. Curwata bnu Zubayra mar kale xadiidka warinaya can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, sallaa wuu tukaday, daata leylatin, hamiin buu tukaday nabigu, leylatan min layaali Ramadaan bayna ahayd, leylatun min layaali Ramadaan ayuu nabigu tukaday qiyaam leyl, qiyaamu leylkii, fi lmasjidi, masjidku ku tukaday. Fasallaa bisalaatihi naasun, fasallaa waxaa tukaday, naasun dad baa tukaday, bisalaatihi salaadii nabiga iyaguna tukadeen, yacni iqtadow bihi, way ku daydeen nabigii tukanaya markay arkeen ayay la tukadeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma sallaa, nabigii waa tukaday, min alqaabila, ay min alleylati alqaabila, leylada keliya leylada ku xigto, leylatu thaaniya ahayd ayuu haddana nebigu tukaday. Fakahura annaasu, dadkii baa batay. Marka dadkii nabiga la soo tukanayay ayaa batay. Nacam, fakahura annaasu, dadkii baa batay. Uma ijtamacuu, way soo urureen, min alleylati athaalitha, hameenkii saddexaad ayay haddana soo bateen oo soo urureen, aw alraabica, ama leyladii afaraad. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu uma soo bixin. Xadiidka Imaamu Muslimna wuu wariyey. Marka Imaamu Muslim hamiinka uuna soo bixin waa hamiinka afaraad. Saddex hamiin bay nabiga la tukadeen. Hamiinkii hore dadku waa yaraayeen. Marka subaxii bay dadkii dad badan baa maqlay in jamaaco saxaabadiisa ka mid ay nabiga xalay la tukatay. Hamiinkii labaad baa lasoo batay, waa la tukadeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Hameenkii saddexaad baa la isu sheegay. Hameenkii labaad intay ahaayeen waa ka badnaayeen. Hameenkii saddexaad masaajidkii waa lasoo buuxiyey, waa la tukadeen hameenkii saddexaad. Hameenkii afaraad masaajidka waa qaadi waayey dadka tirada, dadkii o dhan baa soo ururay. Marka markuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama xirsigooda iyo dadaalkooda ay arrinta aada ugu dadaalayaan oo ay u jecel yihiin, nabigu hameenkaa ma soo bixin hameenkii afaraad. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay uma soo bixin. Iyaguna hameenkii o dhan bay nabigii sugayaan, masaajidkii fafadhiyaan. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu salaaddii subax tujiyey, qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu aladii sanactum, waan arkay waxaad samayseen xalay oo ahaa min xirsi salaati alqiyaam, Dadaalkiina aad ku dadaalayseen qiyaamka aad ku dadaalayseen fii Ramadaan, yacni qiyaamka Ramadaan oo taraawiixdaahi waa isla qiyaamu leylkii, laakiin maadaama bishaan Ramadaani ay fadilan tahay oo bil aad iyo aad u fadilan tahay, ayaa nabigu sala Allahu calayh wasalam aad dadka ugu booriyey, kumana waajib yeelin. Oo hadalladiisa waxaa ka mid ahaan jirta inuu nabigu yidhaahdo: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii Ramadaan joogsada iimaanan billaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo Ilaahay rumaysan, haddana rumaysan waxa thawaab iyo ajar ah oo Ilaahay u yabohay qofkii qiyaamka la yimaada, qiyaamka naftiisu inuu mashruuc yahay rumaysan, haddana istaagga uu istaagaya, salaada uu tukanaya, Ilaahay ajar uga filanaya oo ajar iyo thawaab iyo janno iyo dambi dhaaf ka raba, saa qofkii u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii horreeyo dhan baa la dhaafaya. Marka sidaasay dadku marka ugu firfircoon yihiin. Nabigu marka wuxuu ka baqay sidaan hadday kusii socdaan in waxyi soo dego oo lagu farad yeelo. Cabsi marka uu ka baqayo ayuu nabigu sala Allahu calayh wasalam hamiinka uma soo bixin. Qad ra'aytu, inaan arkaybaa dhab ah, alladii kii sanactum aad samayseen oo xirsiga aad salaatu alqiyaam fii Ramadaan aad aad iyo aada ugu dadaalaysaan. Walam yamnacnii, igamana mancin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo, ilaa annii anugu khashiitu, inaan ka baqay, an tufrada calaykum, in la idinku farad yeelo, oo marka haddii farad la inkaga dhigo, fatacjizuu canha, aad kari weysaan. Hadday kari waayeen waxa Ilaahay ku farad yeelana, dee waa ismi iyo dembi weyn. Marka sidaas baan inkaga baqay. Marka xadiidka oo Muslim waxaa ku jiray: "Guryihiinna ku tukada," ayuu yihi marka nabigu sala Allahu alay wasalam. Salaaddii kama reebin, laakiin guryihiinna ku tukada. Ama bi hada alijtimaac haddaad timaadaan in la idinku farad yeelo ayaan idinka baqay. Wadalika fii Ramadaan, Ramadaanayna ahayd. Marka kabacdi zamankii Cumar, Cumar baa kulmiyey oo masaajidka ku kulmiyey jamaaca. Dadku masaajidka waa isaga tukan jireen, qof qof iyo hal hal iyo unbaa loo tukanayay, laakiin Cumar baa jamciyey calaa imaamin waaxid. Dadka qaarkood marka waxay yidhaahdaan taraawiixda waa qiyaam Ramadaankii un wey, taraawiixda in la tukado jamaaca lagu tukado waa bidco, Cumar baa sameeyey. Hada halad, hada halad. Bidco waxaa la yidhaahdaa yani shayga khilaafsan, khilaafu lmacruufi can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wixii khilaafsan wixii nabiga laga yaqaanay. Xadiidka hadda waxaa ku jirta nabiga sala Allahu calayhi wasalama sallaa, fasallaa macahu naasun, uma sallow macahu alleylata athaaniya akthara miman sallaa macahu fi leylati aluulaa. Hameenkii hore dad baa la tukaday, intii la tukatay in ka badan baa hameenka dambe la tukaday. Hameenkii saddexaad intii in ka badan masaajidkii baa buuxsamay, nebigu waa tujiyey, wahaakada. Marka jamaacadu marka ma bidca mise waa sunna oo nabiga baa looga dayanaya? Marka waa sunna wey. Keliya nebigu wuxuu u joojiyey makhaafata an yufrada calayhim. Bacda wafaati rasuuli sala Allahu calayhi waalihi wasalam, markii nabiga la oofsaday kabacdi, cabsidii nabigu uu ka cabsanayay in lagu farad yeelo ma jirtaa mise waa dhammaatay? Cabsidii waa dhammaatay. Maxaa yeelay waxa uu farad yeelayahay waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, waana waxyi soo dega bacda nabiyi sala Allahu alay slam. Waxyi baa soo degaya? Laa. Liajli dalika Cumar marka uu jamciyey. Hadihi waaxida. Mida kale, nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam markuu la dardaarmay ummaddiisa fii aakhiri xayaatihi oo fitanka iyo ikhtilaafka iyo uu sheegay, hadalka kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina, caduu calayha binnawaajid." Idan sunnatu asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, walaa siyama alkhulafaau minhum, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo, waa sunnadii nabiga sala Allahu calayh waaalih wasalam. Labadaa shayba sunnay u tahay. Waliajli dalika lama odhan karo waa bidco, waa bidca lama odhan karo. Oo dadka sidaa lihi waxaa weeyaan wax bidca ah oo bidcanimadooda la ogolyahay bay waxay rabaan inay daliil u samaystaan, inay daliil u samaystaan ay yidhahdaan bidca xasanaha jirta. Bidca xasanahi ma jirto fi ddiin. Amaa nolosha kale, ha, nolosha kale maaragta, nolosha kale oo caadiga ah waxyaalo badan baa la soo kordhiyey.
Oo hadda mikrofoonkani ka mid yahay oo daabacaadda kutubtu ka mid tahay, waxa nabigu ogaa ma ahayn, soo maarti? Laakiin diinka iyo cibaadada bidco lama aqbalo. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaan jirtay hadalladiisa: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa fii riwaayatin wa kula dalaalatin fi nnaar, walciyaadu billah. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dalaal ku tilmaamay, miyaa khayr ku jiri karaa? Wax wanaagsan iyo khayr midna kuma jiro. Marka masaladaas markayaan iyayna dadka iska hoosgelin. Almuhim, marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa nabiga xirsigiisa iyo dadaalkiisa oo aada khayrkana ula jeclaa, haddana mashaqada iyo dhibka oo ula necbaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu qiyaami nabiyi sala Allahu calayhi wasalam alleyla xataa tarima qadamaah, xataa tarima qadamaah. Qiyaami annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay joogsigiisa iyo istaagiisa, alleyla hameenkii uu istaago, yacni salaata leyl uu istaago, xataa tarima qadamaa, ilaa luguhu ay bararaan oo marmarka qaarkood ay dilaacaanba. Wa qaalat Caaishatu radia Allahu canha: kaana yaquumu xataa tafatara qadamaahu, waalfutuuru ashuquuq. Nacam, infatarad yacni qowluhu tabaaraka wa tacala buu ishaaraya: ida samaau fatarat. Nacam, min suurati alinfitaar. Marka infatarat waxaa loo jeedaa inshaqat. Nacam, tafsiirkan marka waxaa keenay, gadaal ka keenay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Haddii xadiidka uu ku soo arooro lafdi, lafdigaasoo kaletana uu ku jiro Qur'aanka, aayad min kitaab illaahi uu ku jiro, aayaduu soo qaadanayaa, tafsiirka ahlucilmiga ay ku fasireen marka raacina. Marka waxay leedahay Caaisha: kaana wuxuu ahaa nabigu yaquumu kii istaaga. Muxuu istaagi jiray? Yani salaata alleyl, xataa tafatara qadamaahu. Kelimatu tafatara oo xadiidka ah ayuu wuxuu u raadiyey kelimad la mida oo Qur'aanka ku jirta. Maxay noqotay? Ida samaau fatarat. Marka kelimatu fatarat maxaa loo jeedaa? Bimacnaa inshaqat, waa dildilaacay, lugihii baa dildilaacay. Limaada? Min tuuli alqiyaam, min tuuli alqiyaam. Ilaa nabiga loo yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama: Ilaahay baa kuu dhaafay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeeyeyba, ee maxaa sidaa u samaynaysa? Xadiidka soo socda insha Allahu tacala baanu kaga boganaynaa insha Allah. Ziyaadu qaala: samictu Almugiirata radia Allahu tacaala canhu yaquul: in kana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam layaquumu liyusaliya xataa tarimu qadamaahu, ay saaqaah, fayuqaalu lahu, fayaquulu: afalaa akunu cabdan shakuura. Ziyaadu wahuwa Ziyaad bnu Cilaaqa Athaclabi qaala wuxuu yidhi: samictu Almugiirata radia Allahu canhu, wahuwa Almugiirata bnu Shucba asaxaabiyu aljaliil radia Allahu canhu, yaquulu isagoo odhanaya: in kaana anabiyu, ay inahu shaniye, kaana wuu ahaa annabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalama layaquum, laamka layaquumu ku jiraahi waa laam lqasam, wallaahi ya nabigu waa joogsanayey, liyusalliya si uu u tukado, yani salaata alleyl buu ujeeda, xataa tarimu qadamaa, ilaa ay luguhu bararaan, aw saaqaa, ama shashooyinku ay bararaan. Ilaa qofku istaagu markii uu ku dheeraado lugihii dhiiggii baa soo degaya. Marka lugihii waa bararayaan, intifaaq bay samaynayaan, intifaaq iyo xanuunba waa keenayaan. Fa yuqaalu lahu, markaas baa loo oranayay. Maxaa loo yidhi? Yaa Rasuul Allah, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba waa dhaafay, limaada tutcib nafsak, naftaada maxaad u dhibaysaa? Fa yaquulu, markaasuu nabigu oranayay, yani wixii loo yiri wuxuu ku soo gaabsaday fa yuqaalu bes, intaasuu kusoo gaabsaday, laakiin riwaayado kale unbaa tilmaamaya. Fa yaquulu, markaasuu nabigu oranayay: afalaa akuunu cabdan shakuuraa, haddii Ilaahay ii nicmeeyey Oo dembigaygii hore iyo dembigaygii hore dhaafayba miyaynan ahayn inaan Rabbi ku shukriyo? Shukriga Ilaahayna daacada ka mid ah, sooma maaragta? Yacni qalbiga in looga shukriyo oo carabka looga shukriyo oo camalka looga shukriyo, salaadaa ka mid ah. Addoomaha Ilaahay inta shukrisahina waa yar tahay, sida Ilahay ba kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Waqaliilu min cibaadii ashakuur." Nabiguna wuxuu ka mid ahaa min cibaadi illaahi alqaliil ashaakiriin ayuu nabigu ka mid ahaa. "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan ahaanayn addoon Rabbi ku shukrin badan? Marka nabiguna saasuu ahaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu man naama cinda asaxar. Baabu man qof buu baab u yahay naama seexday cinda asaxar, aroortii. Qofkaasi waa qofkee? Yacni qiyaamkiisa aada u badnaa, aakhira leyl markii la soo gaadhay ayuu marka salaadii joojiyey oo in yar seexdoo nastay. Waliajli dalika ayaa aadaanka hore ee salaada fajarka xikmadda loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah liyurdica alqaa'ima wa yuuqida annaa'ima. Qofkii hameenkii oo dhan salaadiisa iyo tahajudkiisa waday, aadaankaa markii la aadaamo inuu joojiyo oo yastariix, cabaar yar seexdo, si isagoo nashaad qaba uu usoo tooso salaadii subax ugu soo tooso. Kii hurdayey oo fiidkii hore aan kicinna oo markaa inta u kaco wixii uu ka gaadho oo markaa haleelo oo guto oo tukado. Labada arrimood baa ayaa loo sharciyeeyey, maarata, liyuuqida annaa'ima wa yurdica alqaa'ima, kan hurdaana inuu kiciyo, kii tukanayana uu celiyo, joojiyo. Camr bnu Uways Althaqafi ana Cabdallah bni Camrin bn Alcaas radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lahu: axabu asalaati ila allahi salaatu Daawuud calayhi asalaam, wa axabu asiyaami ila allahi siyaamu Daawuud, wa kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu hulusahu wayanaamu sudusahu wayasuumu yowman wayuftiru yowman. Nacam, ninka la yidhaahdo Camr bni Uways Althaqafi Altaa'ifi, min ahli Taa'if buu ahaa. Ana Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma akhbarahu, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas baa u waramay. Cabdillahi bni Camr bni Alcaas wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo shaab ah, cibaadadana aada u jecel, aadna u dadaala. Weliba aabihiis Camr bn Alcaas buu ahaa, isaguna saxaabi buu ahaa. Aslama qabla abiihi, aabihii ka hor buu islaamay. Aabihiis baa ka dambeeyey oo soo islaamay. Weliba wuxuu caan ku ahaa fitankii iyo waxyaalihii dagaalada ka dhacay muslimiinta dhexdooda, aad buu uga fogaaday, ibtacada katiiran, dadkii aad uga fogaaday fitanka ka qayb qaada buu ka mid ahaa. Marka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala lahu, Cabdillaahi bni Camr naftiisa buu u yidhi: axabu salaati ila allahi salaati Daawuud, salaatu Daawuud. Salaad sunno ah oo la tukado salaada Ilaahay ugu jecel yahay waa salaadu Nabiyillaahi Daawuud. Wa axabu siyaami, soon midka uu ugu jecel yahayna siyaamu Daawuud weeye. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas kaana kathiira alcibaada, kula yowm waa soomi jiray, kula leylna waa istaagi jiray, kula leyl qaa'im wa kula nahaar saa'im. Maaragta, ilaa aabbihiis gabar buu ku guuriyey, gabadhii buu arkay. Marka ilaa haweenku haddaynan waa iska basaasan tahay, wuu fahmay. Markaasuu nabiga ku dacweeyey sala allahu calayh waali wasalam. Nabiga marka waaniyey, sidaa u soom, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Mar kasta wuxuu lahaa: innii utiiqu akthara min dalika ya rasuul Allah, intaa inka badan baan awoodaa, intaa inka badan baan awoodaa, intaa inka badan baan awoodaa. Aakhirkii ugu dambayso nabigu ku soo ururiyey marka salaatu Daawuud wa siyaamu Daawuud.
Markaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud. Nacam, Nabiyullaahi Daawuud weeye. Wa axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Halkaa markuu maraya buu yidhi: yaa Rasuul Allah, intaa wax ka fadli badan baan awoodaho karaa. Markaa buu nabigu u jawaabay: laa afdala min dalik, waxaa intaa ka fadli badani ma jiro. Markuu gaboobay buu tamaniyayaa haddaan se aan qaadan lahaa nasiixadii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa maca dalika, xaaladii nabigu uga tegay, maca annahu kabira, muuna ka tegin. Yasuumu yowman wa yuftiru yowman, saas maaha. Haddii uu xoogaa tacab beelo ou tacab dareemo, dhowr maalmood buu afurayaa oo isku xijinayaa, dhowrkii maalmood oo kalena waa qadaynaya, waa isku daba xiriirinaya oo kale. Saasuu ahaan jiray Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Marka xadiidkii weeye marka nabigu uu waaninayay: axabu asalaati ila Allah, salaad midda Ilaahay ugu jecel yahay salaatu Daawuud weeye calayhi salaam, wa axabu asiyaami ila Allahi siyaami Daawuud. Marka salaadii buu ka hadlayaa. Wa kaana wuxuu ahaa Daawuud yanaamu kii seexda nisfa alleyl, hameenka niskiisuu seexan jiray, wayaquumu waa joogsan jiray, thuluthahu, thuludkiisa ayuu tukan jiray, wayanaamu sudusahu, suduskiisana waa seexan jiray. Yani nisfa alleyl wa thuluthahu wa sudusah markii la yidhaahdo, cadadka qaasim almushtaraga oo intaasoo dhan ay ka bixi karto, nis ka bixi karo, thuluthna ka bixin karo, sudusna ka bixin karo, waa 12. Saacadaha hamiinkuna waa meeqa? Waa 12. Marka maxay noqonaysaa? Niskiisi waa 6 saac, thuludkiisuna waa 4 saac, suduskuna waa 2 saac. Soo saas maa? 6 saac, 4 saac iyo 2 saac oo kale isku dar. Sudus iyo thuluth markii la isku daro meeqay noqonayaan? Sita, nuskii kale noqonayaan. Marka nuskiisana waa seexan jiray, rubuciisana waa istaagi jiray, ee thuluskiisaan dhihi lahaa oo 4 saacadood ah, labada saacadoodoo dambena waa seexan jiray, waa nasan jiray, liannahu 4 saacadood salaaduu waday, tacib, waa nasan jiray. Marka bardu dee way kala duwnaayeen sharaa'icda iyada, sharciga iyaga iyo sharciga nabiga muxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud. Sida muuqata marka nuska hore inuu seexdo, rubuca dambe 6 saac markuu hurdo uu soo tooso, min 7 saacaat ilaa laga gaaro 10 laga gaaro fi leyl uu tukado, labada saacoo kalena uu seexdo. Annagu saas waa ka duwannahay, cishihii baan dib u dhiganaynaa oo waqtiga nabiga sala Allahu alay wasalam ilaa thuluthu leyl baa la gaarsiin jiray, saaca casha waxaa weyn 4ta fiidnimo baa la gaarsiin jiray, ilaa qariiba nisfi leyl u dhow maaragta. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalama yani markuu seexdo wuxuu soo kici jiray nisfa alleyl, nisfa alleyl alakhiir ayuu nabigu soo kici jiray, ama thuluth alleyl buu soo kici jiray oo dambe, thuluthka dambe, yani saaca 2 fi lleyl oo kale, 2 saqda dhexa ah, 8da markii la yidhi hamiinnimada haddii loo eego qaabka hadda loo tiriyo dadka caamadahay u tiriyaan, waa 8da hamiinnimo uu soo kici jiray nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Qofku marka nisfi leyl oo kale maalan nabigu hadduu kaco oo 1da saqda dhexa ah iyo 2da iyo 3da iyo 4ta uu tukado, maxaa haray? 4 markii la jooga aadaamkii baaba dhacaya markaas, sooma? Markaa ka bacdi baa nabigu cabaar seexan jiray sala Allahu calayh waaalih wasalam, nasan jiray. Nacam, marka sidaa buu yidhi. Nacam, kaana yanaamu nisfa alleyli, hamiinka niskiisuu seexan jiray, wayaquumu thuluthahu, thulutkiisana waa joogsan jiray oo waa tukan jiray, wayanaamu sudusahu, suduskiisana waa seexan jiray, wayasuumu yowman wayuftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Maaragta? Marka Nabiyullaahi Daawuud cumrigiisii laba u qaybiyey, maaragta, licibaadati illaah walishu'uuni nafsihi, sooma? Walishu'uuni nafsihi. Hamiinka inta uu seexanayo waa linafsihi, sooma? Inta kale uu taagan yahayna waa licibaadati rabbihi. Bardu cibaadatu rabbihi naftiisa u noqonaysaa inunogow, sooma? Maalintiina sidoo kale uu qaybiyey. Marka maalintu ma kala go'do, soon ma kala go'o, maalin nuskeed lama soomi karo.
Muxuu marka u qaybiyey zamankiisii? Yowmun yasuum wa yowmun yuftir. Idan wuxuu sooma nisfa dahri, nisfa dahri, sanadka nuskiisa ayuu waxeeyey, xayaatadiisii dhammeed ba saas. Wahaakada qofka muminkaa saasaa laga rabaa, qofka muminkaa saasaa laga rabaa. Laakiin annaga waxaa weeye naftayadiina hilmaanay, cibaadadayadiina hilmaanay, meelahaasaana waxaanu ku beegaynaa been iyo balaayo iyo wax daran iyo fadhi kudirar iyo waxaadan adigu dhegaysan karin. Marka runtii khasaaro weyn baan ku jirnaa. Ilaah waana khasaarin. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Nacam. Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat: ma alqaahu asaxaru cindii ila naa'iman, tacni annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay ujeeda. Abu Salama huwa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, waa taabici. Waxbaan ka booday. Masruuqun, nacam, Masruuqun qaala: sa'altu Caaishata radia allahu canha ayu lcamali kana axaba ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama? Qaalat: addaa'imu. Qultu: mata kana yaquumu? Qaalat: kana yaquumu ida samica asaariqa, wa fii riwaayatin ida samica asaariqa qaama fasallaa. Masruuq ibn Alajdac waa taabici. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey, ayu lcamali kaana axaba ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam? Ayulcamali, camal waa kee, kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam axaba, kii loo jacayl badan yahay, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam? Yani acmaasha la sameeyo camalkee nabigu ugu jeclaa? Muxuu u weydiinayaa? Wixii nabigu jeclaa inuu isna ku dadaalo doonaya. Waxay ku tidhi: addaa'imu, camalka qofku uu daa'imo, haba yaraado. Wax badanoo intaad maalmaha horhore aada orodid ee dakaantid ee daashid aad ka tagtid, waxaa ka fiican wax yaroo sahlanood wadi kartid. Marka saasay ku tiri: addaa'imu, kan daa'imka. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: mata kaana yaquum? Goormuu nabigu salaada uu istaagi jiray hameenkii saqda dhexe? Qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu yaquumu kii istaagoo salaada u istaaga idaa samica asaarikha, haddii uu maqlo sawta asaarikh, waa diiqa, diiqa markuu dhawaaqo. Dhowr goor buu dhawaaqaa diiqu marka, waana wax Ilaahay ku ilhaamiyo cajiib ah maaragta. Dhowr goor buu dhawaaqaa, mar saqda dhex u dhawaaqaa, marna thuluthu leyl buu dhawaaqaa, marna salaadda markay soo dhowdahay buu dhawaaqaa. Intaba waa dhawaaqaa. Marka awqaadda salaada haaliban wuu dhawaaqaa, soo maaragta. Marka uu diiqu dhawaaqo oo ah nisfi alleyl ama thuluth alleyl ayuu nabigu ku dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa fii riwaayatin: idaa samica asaarikha qaama fasallaa. Markuu maqlo diigga dhawaqiisa ayuu nabigu istaagi jiray oo tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat: ma alfaahu dheh, ma alfaahu asaxaru cindii ila naa'iman, tacni annabiya sala allahu alayh waalih wasalam. Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Caaishata radia allahu canha, Caaisha ka warinaya, qaalad, waxay tihi: maa alfaahu asaxaru, maa alfaahu asaxaru, saxarku waa aroortii, aroortu ma haleelin nabiga oo ma uunan oga, ma uunan helin cindii aniga agtayda ilaa naa'iman inuu yahay mooye. Macnaha maxay ka wadaa? Nabigu markuu ila joogo aroornimadu ma soo gelin ilaa nabigoo jiifa mooye. Jiifkaasi ma aha jiifka uu fiidkii hore seexday, waa nawm bacda alqiyaam ah, waa nawmka bacda alqiyaam. Markuu nabigu tukaday waqtigiina wax ka harsan yahay maaragta, ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam in yar seexan jiray, in yar seexan jiray. Marka weligii aroornimadu, aroortuna waxaa weya waa waqti suxuur, waa waqti suxuur, waqtiga la suxuurto oo salaadu soo dhowdahay oo aroortii ah. Aroornimadaasi ma soo gelaynin ilaa hadday soo gasho nabigu waa jiifay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Horena waataan usoo marnay, markuu nabigu salaada dhameeyo aroortii, haddii aan soo jeedana Waa ii sheekayn jiray, haddii aan hurdayana wuu seexan jiray, sala Allahu calayh waaalih wasalam. Nacam. Idan marka baabkii ahaa baabu man naama cinda saxar, labada xadiid oo xadiidkii Cabdillahi bni Camar ibni Caas ahaa iyo xadiidkan kale, labaduba wayna tusinayaan qofku intuu hore u kaco nisfa alleyl aw thuluth alleyl, wixii Ilaahay u qadaray markuu tukado maca witrkii, haddii waqti ka dhiman yahay inuu cabaar yar seexdo oo nasto, si isagoo nashaad qaba oo aan hiqal iyo culays iyo daal aanay ku jirinin uu markaa uu salaada u tukado. Weliba waqtigaas hurdada yar ee ahi aad bay u baraka badanta. Tacabkiiyo ku daalay daayey qofka, daalkii iyo tacabkiiyo qofkii daayey buu soo toosaya. Marka baabu man tasaxara uma qaama ila asalaati falam yanam xataa salla subxa. Baabu man qof buu u yahay tasaxara suxuurtay, yacni Ramadaankii ama soon kaleba u suxuurtay, uma qaama istaagay ila asalaati, ay ilaa salaati asubxi, salaadii subxa uu istaagay oo falam yanam aan seexan, yacni qabla salaati subxi aan seexan, xataa salla subxa, ilaa uu salaadii subax tukaday. Khiyaaraad u leedahay markaad salaadaadii dhammaysato waqtina uu haray inaad nasatood seexatid iyo inaad wurdigaaga kale iyo qur-aan akhriskaagii iyo aada geshid ilaa salaadu waxaa weeye laga gaaro subax. Labada khiyaaraad u leedahay. Marka habata hada wa habata hada, sidaanna waa sugnaatay, sidaanna waa sugnaatay. Qataadatu can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Zayd bna Thaabitin radia allahu canhu tasaxara, falama faraga min saxuurihima qaama nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama ila asalaa fasallaa, faqulna lianas: kam kana bayna faraagihima min saxuurihima wa dukhuulihima fi asalaa? Qaala: kaqadri maa yaqra'u alrajulu 50 aaya. Nacam. Qataadatu wahuwa Qataada ibnu Dacaama Assaduusi wa taabici, can Anasin, ay can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Malik buu ka warinaya radia allahu canhu, ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay iyo wa Zayd ibna Thaabitin, Zayd ibni Thaabit, labadoodaasoo wada jira, radia allahu canhu, tasaxaraa, way suxuurteen. Ramadaanay ahayd, Ramadaanay ahayd, aroortii bay saxuurteen. Falamaa faraqa, markay saxuurtii bogeen, falamaa faraqa, markay bogeen, min saxuurihimaa, saxuurtoodii markay bogeen, qaama nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa istaagay, ila asalaati, salaadii buu u istaagay, yacni salaata subxi, fasallaa, waana tukaday. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa markay saxuurta bogeen iyo markay salaada galeenba waxbaba inayna u dhexayn. Faqulnaa, waxaan ku niri buu yidhi, lianas, Anas waxaan u niri, Qataada weeye iyo dadka amtaashiisa ah oo taabiciinteena iyagoo nabigii haleelin. Anas waxaan u niri bay yidhahdeen: kam kaana bayna faraaqihimaa min saxuurihima wa dukhuulihima fi salaa? Miqdaarka u dhexeeyey intee buu ahaa markay saxuurtooda bogeen ay faaruqeen iyo markay salaada galeen intee u dhexaysay? Miqdaarka u dhexeeyey intee buu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi: ka qadri maa yaqra'u arajulu 50 aaya, intii uu qof adinka idinka mid uu aqriyo 50 aaya. Waa wax uun u dhexeeya maa bayna muxuu ahaa 10 daqaa'iq aw aqala qaliilan aw akthar qaliilan, calaa xasab surcati alqiraa'a, hadba qiraa'ada siday tahay. Yacni 10 daqiiqo wax un ka yar, wax yar ka yar, ama in yar ka badan, ama 10kaba ku eg, intaasaa udhexaysay. Macnaha waxaad garanaysaa marka suxuurta in dib loo dhigi karo ilaa qubayla salaati alfajri, ilaa salaada fajarka laga gaaro. Caadana waxaa ah fajarku wuxuu dhashaa qabla dukhuuli salaa, intaan salaada la gelin, salaada intaan la gelin ilaa waxaa la fiiriyaa fajarka. Markii fajarku dhasho ayaa la aadaama. Aadaanka kabacdi ayaa qofkii laga yaaba qaarkood inay diyaar garoobaan oo rakcatay alfajri la tukado. Marka kabacdi baa salaaddii la aqimaya, taqriiban min 10 daqaa'iq ilaa 20 daqiiqa inta udhexaysa unbaa udhexayn karta. Marka haddii markay bogeen iyo salaadda markay galeen ay intaa u dhexaysay, macnaha waxaa intaan Waxaa la bogay fajarkaba, qubayla tuluuci alfajri baa la bogayaa suxuurta. Waliajli dalika waxaa sunna in suxuurta dib loo dhigo, in saxuurta dib loo dhigo. Lafdigan ama xarafkan saxuur iyo suxuur, siinka in la fatxiyo iyo in la godo labaduba way jirtaa, laakiin laba macnay kala leeyihiin. Siinka haddii la fatxiyo saxuur la yidhahdo waa cuntada lagu suxuuranayo. Suxuur haddii la yidhaahdo oo siinka la godana waa cunidda cuntadaba la cunayo nafteeda, ficilka waa. Waxaa la mida tahuur iyo tuhuur, sooma? Tahuur waa biyaha lagu dahaaro qaato, tuhuurkuna waa dahaarada nafteeda oo dahaaro qaadanayso. Waxaa kaloo la mida waduu iyo wuduu. Waduu wowga la fatxiyo waa biyaha lagu weysaysanayo, wuduu'una waa weysada nafteeda, ficilka aad weysaysanayso wey. Saasay ku kala duwan yihiin. Nacam. Baabu tuuli alqiyaami fi salaati alleyl. Baabu tuuli alqiyaami fi salaati alleyl. Kanina wuxuu u baab yahay qiyaamka in aada loo dheereeyo fii salaati alleyl, salaatu leylka. Qiyaamku waa qiyaamka hore oo qiraa'ada la akrinayo, qur-aanka la akrinayo, yacni bacda alfaatixa qiraa'ada aada loo dheerayn karaa, aada loo dheereeya. Marka salaadiina waa dheeraanaysaa. Markaas lafdi kale nuskha waxay ahayd baabu tuuli salaa. Marka tuuli lqiyaam marka waa salaadii la dheereeyey nafteeda. Abu Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama leylatan falam yazal qaa'iman xataa hamamtu biamrin saw. Qulna: wama hamamta? Qaala: hamamtu an aqcuda waadara annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Waa'il magaciisa waxaa la yidhahdaa Shaqiiq ibnu Salama Alasdi, Alasdi min qabiilat Asd. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillaahigaanina waxa weyn Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdillaahiyaal badan baa jira, laakiin haaliban haddaad aragtaan Cabdillaah keligiis, haaliban waa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, walaa siyama dadka ka warinaya hadday yihiin min ahli alciraaq, ruwaadda ka warinaysa hadday min ahli alciraaq yihiin, liannahu Cabdillahi bni Cabaas Ciraaq buu degay, meeshuu cilmiga ku faafiyey waa Ciraaq. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigan la tukaday, leylatan hamiin, ay leylatan min allayaali, falam yazal, wuxuu la tukanaya qiyaamu leylkii. Qiyaamu leylka waa laisku jamaacaysan karaya, hala ogaado taas. Fardi fardina waa loo tukadaa, jamaacana waa loo tukan karaa. Nabigaan la tukaday buu yidhi. Marka falam yazal, nabigu kama zuulin, qaa'iman inuu taagan yahay, yacni tawala alqiyaam, qiyaamkii buu aada u dheereeyey, xataa hamamtu, ilaa aan hamiyey, biamrin saw, ay suu, amar xun, hami xunan hamiyey. Markaasaa la yidhi: maxaad hamisay? Waa la weydiiyey. Faqulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi hadduu yahay Abu Waa'il: wamaa hamamta? Maxaad hamisay? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu an aqcuda wa adara nabiya sala allahu calayh wasalam, inaan iska fadhiisto oo salaadaba maaragta ka fadhiisto, maaragta, ama aan fadhiisto nabigiiyo taagan sala allahu calayhi waalihi wasalama, maaragta, oon salaada la dhammaystiro anoo fadhiya. Yani khaalafa alhay-a, hay-adii buu khilaafay. Nacam, saasaan hamiyey, laakiin wuu hamiye mooyaane ma ku camal falin. Limaada? Tacib inta nabigu taagan yuu taagnaan waaye. Warku waa sidaa. Nacam. Xudayfana sidoo kale xadiiskiisu wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam fii rakcatin waaxida iyo suurat albaqara waannisaa wa Aala Cimraan buu tukaday, oo haddana si tartiil ah oo tadabbura uu akrinayo. Aayatu su'aal markuu yimaado uu istaagayo, yas'al rabbahu. Aayat listikfaar hadduu yimaado, yastakfir rabbahu. Aayat alcadaab hadduu yimaado, yastaciidu yani billahi tabaaraka wa tacala min alcadaab. Intay ku qaadana marka aad bay u dheerta. Nacam.
Abu Waa'il oo mar kale haddana xadiid warinaya, laakiin Cabdilaahi kama warinayo. Abu Waa'ilin can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfata bn Lyamaan hadda ka warinaya. Marka hore Cabdullahi bni Mascuud, haddana Xudayfa. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa qaama, hadduu istaago, uu istaagayo, yani idaa araada, hadduu doono, alqiyaama litahajud, inuu tahajudka u istaago hadduu doono, min alleyli, hamiinka, yashuusu faahu bisiwaak, uu cadayan jiray, afkuu cadayga marmari jiray, sala allahu calayh waaalih wasalam. Ayib, baabku waa baabu tuuli alqiyaami fi salaati alleyl. Haddana wuxuu ka hadlay siwaaka, cadowgu ka hadlay, oo xadiidka kuma jirto inuu nabigu dheereeyey salaaddii iyo in kale, laakiin si dadban buu ku fahamsiinaya. Yani cadaygu waxyaalaha qofka nashaad geliya buu ka mid yaho, hurdada wada, yadrud annowm, hurdaduu wadaya. Adoo markaa nashaad leh oo hurdadii ku daysay baad salaaddii gelaysa. Marka kaanama nabiyu sala allahu calayhi wasalam yastacid lituuli qiyaami salaatihi, liannahu waa cadaysaday si uu nashaad uu u helo oo hurdada uga timaado. Sidaa dadban bay marka kuu tusinaysaa, si toosa kuuma tusinayo. Baabu kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam wakam kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli min alleyl. Waqtiga maxaan ka haray weli? Baabun kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu alayhi wasalama wakam kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli min alleyl. Baabkani laba mas'alo wey. Masalada hore, kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, salaaddii nabiga sidee bay ahayd? Waa salaatuleylka kayfiyadeeda, oo waxaa laga wadaa wasli miyay ahayd mise fasli? Fasliga waxaa loo jeedaa laba laba ragcadood in loo tukado oo laba ragcadood oo kastaba laga salaamo naqsado. Wasliguna rakacaad dhan baa la isku daba xirayaa, ilaa shan ragco maaragta in la isku xiro oo gadaasheeda marka salaaddii laga baxo. Marka ma wasli bay ahayd mise fasli? Labadaba nabiga way ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam, laakiin axaadiis buu soo aroori doonaa. Masalada kaloo labaad waxaa weeyaan, kam kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyl, cadadka rakacaadka uu nabigu tukan jiray intee ahayd? Labaduba waa muhim, labaduba waa laba su-aalood oo muhima. Salim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi ibna Cumara radia allahu canhuma qaala ina rajula qaala ya rasuula Allah, kayfa salaatu lleyli? Qaala mathna mathna, faida khifta asubxa faawtir biwaaxida. Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab ayaa wuxuu ka warinayaa aabihii Cabdillaahi bni Cumar. Saalim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bna Cumara, yani abuuhu radia allahu canhuma, Cabdillaahi iyo Cumar baa Allaha ka raali noqda, laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, ina rajula nin qaala wuxuu yidhi, yacni nin baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ina rajulan nin ayaa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, kayfa salaatu lleyl? Salaatuleylku waa sidee? Waa sidee markii la yihahdo, macnaha waa kayfiyada wax la weydiinaya, qaabka loo tukanaya waa qaabkee? Jawaabta nabigaadna ka garan. Qaala nabigu wuxuu yidhi, mathnaa mathnaa, labo labo unbaa loo tukanaya, oo waxaa weeyaan bacda kulli ragcatayni yusallim, bacda kulli ragcatayni yusallim, bacda kulli ragcatayni yusallim, ilaa uu ka gaaro ragcadda ugu dambaysa witriga. Markaasuu nabigu yidhi, faidaa khifta, haddaad ka baqdid, asubxa, ay uluuca, ay dukhuula waqtihi, subaxa waqtigiisu soo gelitaankiisa inuu soo galo haddaad ka baqdid, sidaad laba laba ugu wadid, fa awtir biwaaxida, hal ragcada ku xir, markaa witri uga dhig, lianna Allaha witrun yuxibu alwitra, yuxibu alwitra. Rabbi waa witri, waa keli, wuxuuna jecel yahay witriga. Cibaadada marka waa saas.
Waliajli dalika culimmadu waxay yidhaahdaan, nacam, xadiiska dambe aan gaarno insha Allahu tacaala. Nacam, marka ragcatayni, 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 aakhirka ugu dambaysaahi witr baa lagu xirayaa. Laba ragcadood oo kastana yusallim, yusallim min kulli ragcatayn. Idan kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Jawaabteedii waa helnay, sooma? Waa mathna mathna. Nacam. Masruuqun qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha can salaati nabiyi, can salaati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama billeyl, faqaalat sabcun wa tiscun wa 11 siwa rakcatay alfajri. Waxay tiri Masruuq ibnu Lajdac ayaa wuxuu Abu Jamrata, nacam, Abu Jamrata, nacam, Abu Jamrata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaanat salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama 13 rakca, yacni billeyl. Abu Jamra magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasr ibnu Cimraan Addubaci. Weliba wuxuu ahaa turjumaan Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdillaahi bni Cabaas mar uu Ciraaq joogay ayuu ninkan baa turjumaan u ahaa. Wuxuu yaqaanay lugatu alfarisiya, alluga alfarisiya buu yaqaanay, luga alcarabiya iyo luga alfarisiya labadaba waa yaqaanay. Dadkii Ciraaq deganaana markaas waxay ahaayeen dad farisiyiin ah, marka dadka uga tarjumi jiray markuu dadka cilmiga u akrinayo ama wacdinayo ama u khudbaynayo ayuu u tarjumi jiray Abu Jamra. Nacam. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: kaanat way ahayd salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, salaadii nabiga, 13 rakca, 13 ragcadood, yacni bileyl. Cabdilaahi bni Cabaas markuu salaatuleylka nabiga sala allahu calayh wasalama, salaatuleylkiisu siday ahayd iyo sifaday ahayd markuu ka sheekaynayo, axaadiis badan baan soo martay oo soo noqnoqotay oo masalada ka hadlaysa, oo qaarkood ay dheer yihiin, qaarkood ay gaaban yihiin. Waxay ahayd hamiinkii uu nabiga gurigiisa jiifay fii beyti khaalatihi Maymuuna. Marka iyagoo riwaayad kaloo sidaan ka waasaxsan buuna soo yiri, wuxuu nabigu tukaday ragcatayn uma ragcatayn uma ragcatayn uma ragcatayn uma ragcatayn uma ragcatayn uma awtara. Lix jeer oo min ragcatayn min ragcatayn min ragcatayn ah waa meeqa? 12, sooma? Witriga ku tar 13. Hadda wuu soo gaabiyey. Marka wuxuu yidhi nabiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam waxay ahayd 13 rakca. Maaragta, marka xadiidkani ragcadaha intuu nabigu tukaday, intuu tukan jiray cadadkeediina waxbuu nooga sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay qaabku u tukanayo ah ragcatayn, ragcatayn, ragcatayn. Markay xadiidkiisii horaan dib ugu noqono, waa isla xadiidkii, marna wuu soo gaabinayaa, marna waa un la dheeraynaya un. Masruuqun qaala sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha can salaati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, faqaalat sabcun wa tiscun wa 11 siwa rakcatay alfajri. Masruuq ibnu Alajdac qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey, can salaati rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, salaadii nabiga, bileyli, hamiinka uu tukanayo. Yacni wuxuu weydiinayaa ay cadada rakacaatiha, rakacaadkeedu intay ahayd. Faqaalad waxay tihi sabcun, 7, ay maratan, wa tiscun, ay wa taaratan ukhraa tiscun, marmarna 9, wa taaratan ukhraa 11 rakca, 11 ragcadood, siwa ragcatay alfajri, haddii laga reebo labada ragcadood oo fajarka ah ee fajarka la socoto, 11 bay isku noqonaysaa. Imaa marmarka qaarkood sab, marmarka qaarkood tis, marmarka qaarkood 11. Intaasna kuma jirto ragcatay alfajri. Ragcatay alfajri waa ka gooni. Idan marka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, yani calaa xasab alawqaat, Nashaadka nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam awqaad kala duwan, hadba nashaadka nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ama waqtigu siduu waasaca ugu yahay, ama marmarka qaarkood hadduu xanuunsan yahay waa yaraynaya. Marmarka qaarkood yani nabiga sala allahu alay wasalam markii uu da noqday oo da'diisu sii weynaatay waa sii daciifay, intuu markii hore uu nashaadka lahaa oo dhallinyarada ahaa xoogga lahaa uu tukan jiray ma tukan karo. Calaa xasab marka, calaa xasabi daaqatika, marka calaa xasabi daaqatika. Inuu 7 tukaday waa sugnaatay, inuu 9 tukaday waa sugnaatay, 11 inuu tukaday waa sugnaatay, 13 inuu tukaday waa sugnaatay. Nacam. القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, يصلي kii tukada, من الليل hamiinka, 13 rakca, 13 ragcadood, منها الوتر, witrkaa ka mid ahaa, iyo وركعتا الفجر, labada ragcadood oo fajarkaaba ka mid ahayd. 13ka uu nabigu tukaday sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa witriga iyo labada ragcadood oo fajarka. Ilaa labada ragcadood oo fajarka naftoodu waxay dhacayaan leylkii, salaatuleylkii bay ka dambeeyaan. Marka 11 ragcadood oo qiyaamuleylkii iyo witrkii wada socda ah iyo laba ragcadood oo fajarka ah marka la isku daro waa meeqa? Ya, waa 13. Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cabaas 13ka ragcadood uu isagu sheegay waa ka saaray ragcatay alfajri, ragcatay alfajri waa ka saaray oo waa kaa odhanaya, nacam, waa kaa odhanaya Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canha: 13 rakca, yacni bileyl bas, leylka keliya ku gooni yeelay, ragcatay alfajri kuma jirto. Xadiidkii marka ahaa Caaisha laga wariyo ahaa nabigu sala allahu calayh waalih wasalam fii Ramadaan fii gayrihi kama una ziyaadin 11 rakca, waa sida qaalibka ah, hada huwa qaalib, saasaa qaalib ahayd. Laakiin inuu ka badiyo 13 tukadayna Cabdillaahi ibni Cabaas bay ku caddahay. Inuu ka yareeyeyna dee xadiidka Caaisha nafteeday ku caddahay oo 7 tukaday, 9 tukaday, 11ka tukaday. Nacam. Yani arrintaas waxay imanaysaa maalan taraawiixdoo kale. Taraawiixdu waa qiyaamkii, waa qiyaamuleylkii naftiisiiyo fii Ramadaan ah. Marka waa laga badiyaa, 11 waa laga badiyaa, sooma? Badnaantaas baa marmarka qaarkood la isku qabsadaa oo qola la daliishataa xadiidkaas ay leedahay kama una badi jirin nabigu sala allahu alay slam 11 rakca, laa fii Ramadaan walaa fii gayri Ramadaan. Mar hadday un tahay salaatuleylkii, salaatuleylkiina ay sugnaatay 13 ragca in la tukaday, dee 11 laga badi. Marka midda kale waxay qolada oo banaynaysa weeye in laga badin karo mathna mathnaada. Waxaa ku jira xadiidka aakhirkiisa: faidaa khifta subxa, haddaad fajarka ka baqdid. Naftarid qiyaamuleylku wuxuu soo galaa bacda salaati alcishaa, bacda salaati alcishaai waqtigiisu ilaa qubayla tuluuci alfajri inta u dhaxaysa. Qof Ilaahay nashaad siiyey ka soo qaad oo istaagay bacda alcishaaba istaagay oo waday ragcatayn, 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 ragcatayn tukanaya ilaa qubayla alfajri, meeqa ragcadood tukan karaa? Mi'aad buu tukan karaa. Idan albaabu maftuux insha allahu tacaala, walacalahu inuu qowlkaasina raajix yahay qofkii kari karaa insha allahu tacaala. Nacam. Baabu qiyaami الnabiyi sala allahu alayhi wasalam billeyli min nawmihi wama nusikha min qiyaami lleyl. Halkaan joojina, waxaan umalayna waqtigu ya inuu aada ciriiri noogu yahay. وإلى هنا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.